Gudoomiyaha kaabeenka ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Ibraahim Yuusuf Diiriye Jirde, iyo sidoo kale xogeeye ku-xigeenka kaabeenka ee xisbiga Wadani ee gobolkani Togdheer, Cabdiraxmaan Maxamuud Caraale, ayaa xadhigga ka jaray lix xafiis oo uu ku yeelan doono xisbiga Wadani xaafadaha Cali Xuseen, Xamarta iyo sidoo kale Qasabka. Waxaana xafiisyadani oo noqonaya kuwa uu ka duuli doono xisbiga Wadani wakhtiga ololaha. Ugu horeyntiiba qaar ka mida taageerayaasha xafiisyadani loo furayay ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiintani xafiisyadani xadhigga uga jaray, waxaana yidhaahdeen:
Annagu aanu sabaabuley ay madaxda nooga jarayaan.
Xisbigan Wadani inuu magaranaysaa madaxda xisbi ay nooga jaraan xadhigga.
Ku soo dhaweynayaa bulshadan Wadani ee aanu maal gashanay maanta xadhigga nooga jarayso bulshadu.
Dadku waxa uu raacayaa isbeddelka cusub, wixii aqoon leh iyo wixii haddii aan la idmayo waa laga soo guuray gurigaa hore. Ummaddu waxay u socotaa xusbi Waddani iyo isbeddelka cusub.
Geesta kale, xildhibaan Keyse Axmed Raage ayaa halkaasi ka hadlay, isagoona u soo jeediyey dardaaran taageerayaasha, waxaana uu yidhi:
Anigoo xildhibaan Kayse Cabdiraage, waxaan halkan maanta ku wareejinayaa gurigii afraad oo anigu aan ku wareejinayo xusbiga, isagoo gurigaasoo qalabkiisa u dhan yahay. Waxaan leeyahay igala wareega, furihiisii wakaa. Waa gurigii afraad. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha kaambeyga xusbiga.
Gudoomiyaha kaabeenka ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale xogayaha kaabeenka ee xisbiga Wadani oo xafiisyadani xadhigga ka jaraya ayaa bulshada ugu baaqay inay u diyaargaroobaan isbeddel, waxaana yidhaahdeen:
Taageerayaasha xisbiga Wadani ee xaafadda Cali Xuseen ee sida qiimaha iyo qaayaha le isu abaabulay, maskaxdooda, maalkooda iyo kartideeda isugu geeyey inay xisbiga isla barbar taagaan, ee nugu yeedhay inay nagu casuumay maanta inay halka kan aanu xadhkaha uga jarno xafiisyadan faraha badan ay xaafadda Cali Xuseen ka furteen, waxaannu idin leenahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Xisbiga dee waxa weeyaan waa xisbi isbeddel doona, waa xisbi ka turjumaya bulshada baahideeda ka turjumaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, aad iyo aad baanu anana xisbiga idinku soo dhowaynaynaa. Xadhika jarkana waanu idinka jaraynaa dhammaan xafiis. Waxaan filayaa inuu berrito ololihii bilaabanayo. Maynu lihin innagu aroorta xisbiga UCID baa leh. Haddii Ilaahay ka dhigo dee waynu dagaal baynu sugaye. Dagaalka maalinta aynu codka bixinayno iyo 7da casho aynu leenahay wakhtiga, haddii Ilaahay ka dhigo, waa inaa u diyaargarowdaan.
Keenna ayaa ahaa inaynu cidda aynu dhoolatuska u muujinayno ama taageerada aynu muujinayno inaynu wato xisbiga Wadani.
Ugu dambeyntii xafiisyadaasi waxaa si rasmiya xadhigga uga jaray gudoomiyaha kaabeenka ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Ibraahim Yuusuf Diiriye Jirde, iyo sidoo kale xogayaha kaabeenka ee xisbiga Wadani. Waxaana xafiisyadani oo noqonaya kuwa uu ka duuli doono wakhtiga ololaha xisbiga Wadani. Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.